Daahir in adeer Xirsi ku soco.
Deganay, waa ku salaamayaa.
Anaa raba inaan su-aal weydiiyo Daahir, ii kaadiya. Ma joogaa Daahir Calasow?
Waa jooga, waa joogaa.
Candha weyno ma joogtaa?
Muudow gale, muudow gale, ku soco Cali Cabdiyo.
Dee cambuulu iska cunaya, hadduu doono uu iska seexanaya ninkaan intuu digir ka dhar.
Xirsiyow, hadaayana saaxiibow, cid waxaad ugu dirtay qoon dhan oo saleebaanaad ugu dirtay, waa kaa jarahan ku irtaas luuqaan ku xisaabtamayna aniga adi.
Inaad maxaa dhanaa, anu aragtida baan ka hadlay, manaa cid dhibaateeyey.
Waxaas ma aragtay Xirsi caadi u dhiiqaysatay ba. Taas Balantan saas ahayd.
Xaal baan ka bixinayaa. Hadday saa tahay xaal baan ka bixinayaa, ma garat?
Bes waa daa xaal ogoshahay, waa sharaf iyo karaamaa leedahay. War Cali Cabdiyo, xagaa gasha adiga odag hadlayay? Nimayo, waxaan idin leeyahay bilaashaa hoos uga bannaan baxaydiin. Daahir Calasow waa nin Habar Gidira, ilma adeerayaalow, banaanbaxan iyo qaylada meeshaan kala taga, ma fahamteen? Mideeda kaleeto, ninkii waxaan ku iri maalintaad u baahan tahay kusoo garab istaaga ee garabkaaga kasoo muuqda, maalintii Ilaahay kuuma sama diiday aad garab u baahan tahay kusoo garab istaagi kara, ma aad kaftamina kartiin. Waxaan ku iri walaalana noqon kartiin ninkaasaa aa nin raga ah ee ilma adeerayaalow, banaanbaxaan igala kortaga iyo waalidan aawadiin.
Deganay, maqlaysaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Deganay, horta midaan kuu sheego.
Gondhob baa tahay gondhob. Gondhob ma taqaani horta? Gondhob waa idinkoo kale.
Horta deganay, midaan kuu sheego, anaa midaan kuu sheego. Hadda Dadkan aflagaadoynaya ee dadka caayaya ee anagana aflagaadaynaya, beri dadka ay taageerayaan markay u tagaan ay ag fadhiistaan ay dhahaan boqorkii erer samaalaha tahay, boqor Daahirow, ay gacmaha iyo meelahu iga dhunka yidhahda ay dhunkadaan, dee dadka taageeraya de markaas khalbadooda iyo taataabo waxay dareemayaan, ma garat?
Soconaa.
Ayaga u tegi doonaan.
May qofkay rabaan ha taageeraan, anu maba haystaba. Warniyo qofkaa rabta taageer, anigu waxaan rabaan la socaa, meeshaan rasaan rabaan u socaa. War haddaan rabaa anoo dhinac dhinac u socdaa idin soo galaa, wax ka bedeli kara iyo wax waxay dhihi karaa ma jirto. Gabar walaashiina ahay, iga xishooda, aan kala xishoono. Say idin xushmeeyahay iyo xushmeeya, banaankaas aan kala marno. Qofaan caayoon kusoo dhaweeyo halkaasaan soo saartay miyaa jira? Qofkaasaa iska kii celiyo, anaa taas diyaar, taas waa caadi. Haddaan qof soo weeraray, haddaan qof cirdigiisa ku gudbay, haddaan qof xataa hadda ku dhaga warramooyo, ha iska kii celisho. Dhaga war yar hataa haddaa iga dareemaysa, iska kii celi. Laakiin ani hoosa iigu bannaan bixin, shaashadaydan isaga fogow.
Shaashadana garaaca qolka
Jilaacan igala taga. Haa,
Degan.
Degan xaaji.
jilaaca igala
U ixtiraama Saleebaan oo ixtiraamka barta sida Saciimo. Qofkii u yimaadana aan iga nabadgalo intaas barta.
Ixtiraamka barta.
Haa, xoolonimadana iska daaya.
Soomaalinimo iyo Saciimo iyo Nafiso, gob Ilaahay baa tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, shaqsi Saleebaan idinka gobsan ma aana arag. Waaba la yaabanaha ummaddan waxay meesha ka yimaadeen iyo adinka meesha ka timaadeen.
Aniga hadda Daahir
Waxa inaad raadiyo waay ciidda ka askuntay.
Qaadaa deganay heesti Daahir hooda badanow makuugu qaadaa?
Bismillah raxmaan, ku tuur codaa ku leedahay wallaahi istaad.
Boosay.
Qalbiyada bini'aadankana ilaalina aabbo.
Warsiciin waa nagu qaadan, nagu qaadan, aw waa nagu qaadan.
Haa, may waa xabeebsanahayba maanta, qandho yarna waa ahayd.
Hal maroon ka shiday, hal maroon qolkaygaan ka shiday, aa la waashay. Siciimo haddaad qaado Banaanbax waa ka badnaa inala war Xirsiyo.
Waa ogaa.
Hadaa heesa u qaadan ayadoo heesa la qaadinaa la baxsanayahay.
Haa wallahi, iyadoo hees la qaadana la baxsan lahay. Xaad u salaantaan lagu haystaa? War xaad ku salaanteen? Waaba waxay la noqon la'daha macquul ma tartan aan ku wada jirnaa ir aniga tartan aan ku wada jirnaa dadka qaar, wallahi tartan aan ku jirnaa. Marka haddaa idinkaga hormaray Daahir waa
War telefoona isoo galgalay, codkayga ma la maqlaa?
Waa lagu maqlayaa Nafis.
Waa la maqlaa, ku soco.
Haa, meeshaan waxaan ka salaamaa adeer Daahir oo saarana arka, saasaan usoo qabsada inaan salaamo, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay jiro joog adeer Daahirow, cadowgaagu ha jabo, ma fahantay? Midda kale waxaan ku darsanaa Daahir Calasow nolosha dhabta ah.
Meeshaas waxay ku joogta Cadowga Daahir Saleebaan aa loo maleeyaahe iyo cayr iyo ma joogtid. Anaa iraahday
Waxa ii gala mana ani waxaas aniga ma jixin jixee, fiiri ani baabkaas ma mare, waxa ii gala ma lehe. Daahir Cali Sowna nolosha dhabta aha agtaala, inta kale waa dhalanteed. Marka waana kaas muudna waan ii gala.
Tolkay.
Waa malab, malab iyo dacar meel moodayaal. Daahir dacarta dhinaceeda qofkii soo marana dacartoo ku dhex dhacaa, waana dhimanaa, waa gubanaa.
Malabka dhinaciisa qofka aadana sida nafisoo kale waaye. Adeer, adeer, xushmad waaye, waa meesha ugu dambeysay. Marka malabkaas iska taabsada. Ani Daahir dhinaca malabkan ka taabanaa annaga waxaa waaye malabkaas adeer Daahir aan
Zaacima ii dhib horta. Saleebaanow, ninkan cayada ka daaya aa soo qoraysaan beeshii reer Xaaji baa Reer Maxamed ka banaanbaxaysaa la odhanne, ka daaya cayada, baasriin baatiina ka daaya.
Daahirow, Daahir Calasow, caawa iyo Daahir Calasow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyana waxa ay tahay, waxaa jirta dad
Horta weydii, raalli ma ka yahay Daahir in su-aasha la weydiiye Cali Cabdiyo? Raalli ma ka yahay?
Maya, yani wax xumaataa ma ahane, waa yani wax dhibla ma ahane.
May, horta kuu fasaxo haddii xataa sadaqa tahay, xataa waa inuu kuu fasaxo. Hadalka wanaagsan waa sadaqa maqli jiray.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Xushmaday ka mid tahay.
Saaxiibana, saaxiibana, ninka reecanaya, ninka reecanaya, saaxiibana.
Ku soco, ku soco, marka ku soco, ku soco.
Su-aashayda waxay tahay sida tan, Daahirow, maadaama aad dad badan oo masaakiin ah caawidid dhanka Saleebaanka, reer Xaaji Saleebaan, markii aad qof caawinaysa dad badan oo alla kaasa jirtaa
Cali Cabdisug degana istafaa la soo wada gala. Saleebaankii oo dhan meesha waa buuxsantaa, ha soo qabanin qofna. Daahir in laysku qarxiyaa loo kala ordaa ciyaalkan
Maya, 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 ani ma soo qabanaya.
Ha u soo qabanin.
Midda kale, Daahir moderatorka waa haya, qofku qalad u fahmo madaxa waa ka taaban karaa.
Yaa la isku qarxin. Meesha iskaga degta walaalayaal, nilama soo qabanahaya. Hadhow saleebaankiina markaa isku timaadiin uunsada madax saraa meesha saaran waa la ilaalinayaa. Marka ba caloosha xirta, caloosha xirta. Daahir iskuma qarxinaysiine, surkaan ila qabanayaa maanta. Anaa hadda dhidhahaayo meesha martida degan ammaankeeda waa sugan yahay. Marka iska degta, hoos hala edab ha loo fadhiyo.
Adkaatay,
Hadda u baahan Daahir Calasow.
adkaatay, adkaatay. Warsiida Cali Cabdiyo.
Haa, marka dadba waxaa jira oo baalka duula kuu roon yahay reer Xaaji Saleebaan oo isku fiicnaydeen oo markii dhaqaalaha la bixinayo dadka masaakiinta la caawinayo kula caawin jiray, haddana garabkaa ka baxay. Marka yacni sababta maxaa keenay? Ma ayagiiyaa dad xunxun kugu noqday mise adigaa qof xun noqday oo yacni gooyey? Su-aasha aan rabay inaan weydiiyo intaas kaliya.
Waayo waxaa markii reer Xaaji Saleebaan yidhaahdo, waxaa wax ila caawin jiray Soomaalinimo iyo Axmed Feeley iyo adiga. Kuba xal lacagta isoo dilayna Saleebaan bay ahaayeen. Saddexdiinu lacagta weli waa isiisaan oo waa ila caawisaan qofka sadaqa ah. Qof kaloo hadda taqaan reer Xaaji Saleebaano oo wax ila caawin jiray oo iga maqnaan ii sheeg.
Waxaa kaa maqnaa barobile. Wax ma qariyo Daahir, anig igu qaado.
Propeller sadaqada kama tirsanayn, laakiin tiim ahaan uu ii taageeri jiray markaan siyaasadaha garbaasha iyo markaan
Laakiin sadaqada wuu dhiibaa sadaqadana. Maxaa habeenkii manaal dhoole iyo meelo badan waa diri jirye libaaxa soo tuur markaad tiraahdo qaybta sadaqada waa ku jiri
Habeenkaas dadaan garbaashayna anaa u yeeray inay muuqaa dadkan hiidka ila gaarsiiyo, ma faham?
Maya, hiidgaarsiisoo ahaa miyaa? Sadaqa ma ahayn?
Habeenkaas dadaan hiidka gaarsiihin dadaan buu furin.
Horta may maqlaysaa?
Laakiin ninkaas nin fiican waa hawso propeller, nin fiican waa, nin xun ma aha.
Alaskaba waa dhiibi jiray sadaqade, maxaa?
Alaska Boy, Alaska Boy de horta Alaska Boy waa ani soddonkiisana. Alaska Boy saaxiibkiina waay. Horta ha ka cabsina Alaska Boy.
Gabar saacadu kaa qaba.
Wax iska bedelaya Alaska Boy ma laha. Axmed Feeli iyo Alaska Boy iyo wax iska bedela horta ma dadkaas ma fahamta?
Waa seediga, waa seediga, waa soddonkiisaa tahay Alaska.
May maqlaysaa Daaro, ma maqlaysaa sax?
Haa. Marka midda kale midaan kuu sheegayaa, mid kale aan kuu sheegaya, dadka Soomaalida ma u sheegayaa, sadaqada soo Ilaahay qofka wax ka soo qaada maaha, qofka qof kale uga soo qaadayo.
Horta ni Haa.
Si kastood aniga ii nacab tahay, haddii Ilaahay qofkaas risaaqad u qoran la siinayo, qof joojin karahay ma jiraa. In Allaha yarsuqu insha Allah biqayri xisaab baa Ilahay leeyahay Qur'aankiisa weli. Maxay Qur'aan beeni karnaa?
Maya.
Waa may.
Qofka waxa horta qofka ku fikiraayo, waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cida u baahan, weelkiisa midkuu u buuxo waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa talaweyn u baahan. Horta ogow, gacanta wax bixinaysa xagga Rabbii ka imaane.
Nacam, taas
Horta xagga Rabbii ka imaanaya. Marka qofkan isaga jaaniskiisa isay tahay inuu wax baxsado. Haddii maanta wax la baxdo, waxweyna ku soo gelaya, cadow kugu soo socday, sharaa uga badbaadaysaa. Aniga waa interest ku qabaa inaa adi wax baxsato. Aniga interestiga igu jira muxuu yahay? Ani jack coordinator aan ahay, waxbaan qabanqaabinayaa, qofka waxaa la siiyaan u hadlayaa, meel la isugu yimaadaan sameeyey. Ani waqtiga aan bixinayaa, lacagtiina waa ku darayaa, bas meelaan fadhiyaa. Way interestiga qofka aniga idhahay daa'iran aan sadaqa sii jirin miya? Animaa sadaqada qaadanaya.
Ceeb waa.
No, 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 sadaqa qofka hadlaya waa midgaan waay qofkaas. Midda kaleeto midaan kuu sheegaa, haddii Soomaali oo dhan ay aniga ila dagaasho oo yidhaha Soomaali dhan anaga Daari Casoo la dagaashana, aniga waa noolaana. Waxaan ku noolaana kuu sheegaa, aniga qof nin aniga waxaan ku joogaa labaan ku joogaa TikToka, waxaan ku joogaa xirfadayda iyo xoolahayga. Fiiri hadalkaas si fiican fahan. TikTok dadaa xooggooda ku jooga, aniga xooggayga kuma joogo kaliya. Aniga waxaan ku joogaa xirfadayda iyo xoolahayga. It means nin isdabari karaan ah oo wixii isdabara kara oo mushaarkiisa iyo dhaqaalihiisa isku tiirsanin TikToka oo ka shaqaysanaya meelo kale oo businesses, wixii small businesses kale oo isaga qaraabanayaan ah aniga. So qofka dhibaatada ay ku dhacaysa waxaa weeye qofkii halkaasi in subaxdii markuu soo kaco ay mataqaana loo soo diro laba diyaarad mooye aan wax kale TikTok ku hayn. Waxaan ka daba tegayaa hadal ay tiri daatay Degan Xaaji. Aniga wiilkii dee waxaan ahay Deganay Sheekh Salaad Ciise wiilkiis yaan ah, saas ima taqaanida.
Waa iska shiftay, ana waa ku qarinaya, xaas ku kashiftay.
Aniga wiilka Sheekh Salaad Ciisaan ah, ma fahamta?
Adeerkay ina Ciise tana deganay hadaa joogto.
Aniga wiilkiis yaan ahay, marka saa u fahan, halkaasaan gacal ka nahay.
Ani waa markaa ogaaday cimaamadaada waa ku saaran fagaartaana gudbi maxaa iga rabtaa?
Bas waay, bas waay, in adeer, bas waay, waa in adeerkayaa tahay le ma ku ogeyn. Maxaa marka ilada nin sacadaha ah in adeerka waaba iiga sokeydaa sacade.
Sacad maaha, Sacad wuu nagaaday, wuu nagaaday.
Gacanta midiga daarsadana waa
Annaga dhan markaa weynayn jirnay maradaa naga dhacday deganay.
Waana gaado wallaahi.
Iiraaye iyo ninkii la yidhaahdo Sheekh Salaad Ciise iyo ninkii la yidhaahdo Daar Shadane iyo aniga iyo ilo Maxamed Ciise, Maxamed Sheekh Maxamed Ciise.
War ilaa haddaad tiri haddaad tiri naag reer Cabdisaad haddaad tahay waa kuu taagana, haddaa leedahay ilaa halkaas igala dhalatay.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Degan haa, adeer waay, adeer Sheekh Salaad waay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Saleebaan badan uu kaaga soo saka maray baxar waa nii dhamaatay.
Ma ogtahay? Haawo wallaahi.
Saleebaan oo degan oo Daahir Cali Sow dumaashidiis noqday oo adeerkiis noqday waa la kala cararay TikTok.
Maya, bes waay.
Macsalaamo.
Madaxa ii saarantaa mar labaad iyo mar saddexaad wallaahi. Hadda kadib yaa iga kaa soo ag maraya marka? Qof iga kaa soo ag mari karta ma jirtiin.
Anigu ma sheegin Daahir maalin dhaweed wuu yaa waxaan ku yidhi adeer Daahir waa Saleebaanka ushoodi waa kaa daayaa waa mar dambe kaftan xataa kulama kaftamaya wuu yaabanaa Daahirka.
War waa family.
Ciise inaa maaragtay Sheekh Salaad adeerkay yahayna muusan ogeyn, wuu yaaba saciimadii wuxuu is yidhi jannaday kasoo xagaa baxday yaa. Aniga dadka xigaaladayda iyo waa carar degan.
Wallaahi beentaa maa Sheekh Salaad weliba nin weyn waay.
Haya Cali Cabdi warka Cali Cabdi shalay qof iga soo wacday nambarka South Africa adi muu ahaa Cali Cabdi?
Ani adiga lambarka ma kala hayne oo og tahay.
Waa kala haynaa shalay South Africa adaa iga soo wacday, beenta dhaaf.
Wax lambar kama hayne.
Midda kale sanadkan reecan ay xildhibaan ma leeyihiin mise ma laha?
Yani taas yaa noo diidi karaa? Waa hub badan aan garanaya.
Reer Caraaye Maxamed Cabdi soo maaha? Maxamed Cabdiye xildhibaankooda waaye.
Ninka la yidhaahdo
Weliba sanadkan
Sacadkii waxay taagan yihiin waa waxay dhaheen Daahir Saleebaan xididow la ahaa sacadow hayaabinina wixiinan ogeyn baa jire tartiibsada marka ayaan fashion soo dhawow.
weliba sanadkan ayagaa iska lahaa.
Daahir Cali Sow, in adeerow mar aad Galmaax ka dhacdo iyo mar aad Ree Maxamed hadda man soo dhex gasho, man soo dhex fadhiisato?
Waxaa ku dhex fariista walaa nin reer Cabdi.
Weligeeda dhex fadhiyey aniga ani laakiin waxaan ahay nin oo privacygiisa wixiisa ay kooban yihiin.
Waa nin reer Cabdi Siyaad.
Waan gartay.
Daahiro Daahiro Reer Cabdi Siyaad, reer Cabdi Siyaad soo ma kala taqaanid?
Wallaahi cirsi waa yaabay.
So, waa kala qaanaa, jufjuf waa kala qaanaa.
Okay, reeyarow ma taqaan? Reeyarow yaa ka taqaan?
Ana Maxameerow ka yaqaana.
Yiri wadha waan wada aqaanaa oo laba dhagaxaan wada joogi jirnay.
Waa la daraa.
Wallahi waa imtixaan.
Laba dhagaxaan wada joogi jirnay. Waryaada haye, haddaa soo kaco tusha isku sheekaysta. Nimcasalaama waa inoo hadhow.
Insha Allah abo, insha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Qolka kaaga daba imaanayo xis ugu horeeya waa maqlaysiin ballanta xagga ani lagu ballansaday waa ni salaamayna annaga askarta qolka Daahir manina anaga intuu Saleebaanka qolkeena uu joogo martida yahay waa ammaankiisa.
Soo dhow mar labaad.